Runtii farxaday noo taha maanta inaan isugu nimaano shirkii bilaha ahaa ee aan uga hadlaynay xaaladda guud ee degmada Hodan, oo ah shir aan mar walba aan dul istaagno maxaa noo qabsooma bishaan, maxaase naga dhiman. Runtii shirkan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee degmada Hodan, oo runtii ah waqtigeedii ugu fiicneed ay ka mid tahay hadda xilliyada ay ku jirto. Sidaasoo kale waxaa looga hadlay xaaladda guud ee shacabka kale ee degan degmada Hodan. Waxaa looga hadlay horumarka ka socda degmada Hodan, sida dhismaha waddooyinka. Waxaa laga hadlay nadaafadda. Marka runtii maanta halkan waxaan isku faraynaa waxay tahay, maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, madaxweyneheenina uu joogo furun, in gadaashiisa aan waxba ka dhicinoo magaaladan, maadaama degmada Hodan tahay ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Banaadir, annagoo tixgelinayna dardaarankii guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahayd shirkii ugu dambeeyey oo ahaa xaaladda ammaanka iyo in khawaarijtaas naflacaariga ah meelay aado weyday in aan difaac uga jirno oo aysan fursad naga helin, fursaddaasoo ah inay ayagoo baxsada yimaadaan, maadaama ay ku yaalaan isbitaallo aada u badan aan lagu daaweyn, maadaama aysan guryaha gabaad ka dhigan, maadaama ay meel walba geli karaan. Waxaan diyaar u nahay amaamiirtaas oo dhan inaan fulino. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan ciidankeena qaranka ee qoraxda kulul ee duurka ku baacsanaya khawaarijta inaan garab istaag u samayno, oo dadka reer Hodan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan, hiil iyo hooba ay ku bixiyaan, ay isku abaabulaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen una diyaari lahaayeen wixii ay ugu talagaleen inay ciidamadanada iyo dowladeenna iyo madaxweyneheenna aan ku garab istaagi lahayn. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmaa in la xoojiyo inaan qofna loo ogolaanin inuu guryaha iyo xaafadaha, maadaama aada wakiil ka tihiin waaxyihii iyo laamihii, saraakiishii idinkala shaqaynaysana ay idiin joogto. Waxaa la rabaa inaysan gabaad ka dhigan xaafadda oo garawaaga guryaha laga soo saaro. Arrinta ammaanka muhiimay noo taha. Arrinta ah in qof uusan degmada Hodan ku dhuman khawaarij ah ama khawaarij kalkaal ah. Khawaarij kalkaal waxaa ah kuwa oo dadka u baqdin geliya khawaarijta. Qof Hodan ku dhuuma karaa ma jiro. Qof kasta ee degmada Hodan rajo kale inuu ku dhuuntana haddaba waynaan ogolaanayn. Sidaasoo kale waxaan ka hadalnay arrinta nadaafadda oo ah muhiim noo ah. Nadaafadda waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaa shacabka degmada Hodan dhammaantood, maadaama degmadoodu ay tahay degmo aada muhiim u ah isu socodka iyo quruxda dalkan, in nadaafadda laga wada shaqeeyo, inaan la ogolaan in guri kasta hortiisa uu asagu nadiifiyo. Gurigaaga hortiisa wakiilaa ka taha, qashinka gurigaaga kasoo saartana ha dhigin jidka. Jidka qashin uma ogolin, ammaan darradu ka mid yahay, waa lagu ganaaxaa. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedisinaa ciidanka dowladda hoose oo taliyahooda Sheekh Cali ugu horeeyo, sida ay nadaafadda ay uga qayb uga yihiin. Runtii waa wax lagu bogaadiyo, ma aqbalayno. Waxaan sidaas oo kale rabaa dhalinyarada baabuurta qurqurxoon wadata ee degmada Hodan baabuurta ku dhaqanaysa, walaalayaalow, labaajaa loogu talagalo loo furay, idinkama aqbalayno inaad baabuur ku qaataan. Baabuurka wuxuu kamid yahay ninka baabuurka u dhiibanaysa miyaa taqaanaa adiga? Baabuurka kandhaqaa iyo gaarigaas annagu midna ma daynayno, ha ogaadaan. Baabuur degmada Hodan lagu dhaqi karaa ma jiro. Carwooyinka iyo hoteelada waaweyn oo laamiyada saaran iyo shirkadaha kalena waxaan rabnaa laamiga biyaha uga socda mukeyfyada ay inta laamiga ku shubaan wadooyinka aan dhisnay dayactirnay annagu aan quruxsanay, idinkama aqbalayn inaad biyo ku wadaan. Waa inay ku ganaaxaan ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose iyo waaxda ganaaxyada inay ku ganaaxaan waayo. Ma ogolaa karno qashin waddo uma ogolin. Suuqa Bakaaraha shaqo badanaan ka qabana qaybta qudaarta. Waxaan rabaa inaan waddadaas loo ogolaanin in la dhigo jawaanada qudaarta ay kasoo bixiyaan. Waa qudaartii aad gadatay, lacagtooda iska bixi, baabuur saar, qashinka waa lagaa fogeynaya. Laakiin ma aqbalan inaa laamiyadii la keeno. Laami qashin yaalla Ma ogolin qofkii soo dhigaan ogaanaynaa. Dameerahanaan u ogolayn, waxaanan u ogolayn nimanka geerishada iyo guryaha waaweyn kule qaybo kamida Hodan ee qashinka ay guryaha ay dumiyeen inta soo rara keenaya, ayagana ma ogolin. Waa la yaqaanaa wadadan Masaarida waxaa ka jira waa oo tarabuunka ka baxda, qashinkii meelahaasa inta la fogeeya aa lagu soo daldalaa. Waa naqaanaa dadkaas, waa ka xiraynaa. Waxaa dhibaato kale nagu ah dadka guryaha, dadka guryo dowladan deganaa dhaha, guryihii dowladda inta dumiyey foolxumadooda iyo qashinka iyo dhibaatada ay ku hayaan aad la yaabayso. Hadduu guri dowlad yahay, hadda waxaa rabtaa inaad tiraahdo 30 sanaan deganayn meeshaan, war gurigaaga xaaqoon nadiifso, laguguma haystee. Laakiin ma kaa aqbalayno in aad tiraahdo waa guri dowlad, qashin qubanka dhiga, anna waa deganaana, ma kaa yeelayno, waa kaala baxaynaa. Waxaana ogolayn sidaasoo kale guryaha dadkoodii maqan yahay guddoomiyaha gobolka oo uu degaraatada ka soo saaray ayagana ee waktiga iska maqan, ayagana ma ogolaanayno, dibaan ugu noqonaynaa. Muddadii yaa wax yar ka dhiman yihiin. Waxaan rabaa walaalo gurigaaga ama kirayso ama gado ama xal nooga keen oo derbi nooga xir qashinkiisa oo qashinka lagu shubaa faris magaalihii ku yaala foolxumadiisa, ama annagaa kuu gadayna. Maamul gobolka Banaadir ayaa gurigaaga inta kuu kireeyo lacagtaada kuusoo dira, asaana go-aan ka gaara. Sababta annaga de gurigaaga mixnad naguma aan soo jajaban laamiga dhexdiisa ma noo ooloohay. Waxaan rabnaa bulsho isku duubanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in la garab istaago dagaalka lagula jiro khawaarijta. Qof kasta wuxuu uga qayb qaadan karo. Haddaad ugala qayb qaadan karinna, kaama yeelin inaan gabaad ku siino, inaad dhabarjebin u noqoto ciidankeena iyo madaxdeena qaranka, inaad dhabarjebin u noqoto annagana aan nala noolaato, ma kaa aqbalayno. Waxaan rabnaa qof kasta oo shacabkan kamid a, qof kasta ood maamul u tihiin, inuu qayb ka ahaado dagaalkaas adiga lagu jiro. Qof kasta wuxuu heli kara inuu maanta ku taho. Haddaad raashin heli karto, haddaad daawo heli karto, haddaad dhar heli karto, haddaad joodari heli karto, intaba waa inaad noo keentaa si aan qayb ugu noqono. Annaga waxaan rabnaa, niyaddanadu waxay jirtaa furmaha dagaalka. Magaaladan nabad ma noqon karto. Waad ogtihiin Hodan waxay soo martay, waad ogtihiin dhibaatada Hodanka jiri jirta, waad ogtihiin maanta inta kiisa ka dhici jirta, waad ogtihiin maanta inta ka dhacda. Haddii aanan gudaha noolagu yimaado. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadeena qaranka, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow madaxweyneheena jamhuuriyadda, ciidanka ammaanka oo madaxweyne dal madaxweynihiisa oo furin joogo. Haddii aanan garab istaag u samayn ciidankaas iyo taliyaashanada iyo dadka noo shaqaynaya, waxba ma noqonayno. Waxaan rabnaa dhammaanteen ninkii heli kara daawo, ninkii heli kara raashin, ninkii heli kara dhar, ninkii heli kara wax kasta ood heli karto inaad qayb uga qaadato dagaalka.